Wali wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad kula wadaagi doona waxaa qayb ka noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag kaga carooday wixii ka dhacay Beled Xaawo iyo in Cabdirashiid Janan uu gobolka Gedo gacanta mar kale u geliyo Axmed Madoobe. Dadaalo xoogan oo saacadihii ugu dambeeyey ay sameeyeen xubno sarsare oo ka tirsan dowladda oo wasiirka amniga uu ugu horeeyo, xilli Xasan Sheikhu amar culus uu ku bixiyey in dib loo howlgeliyo saraakiil ay horey xilalka ugu qaadeen, darajooyinkana ay ka xayuubiyeen, oo mar kale malaayiin dollar miiska loo saaray si ay kaga shaqeeyaan in Jubbaland looga adkaado gobolka Gedo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay ee ku aadan isku dayo dhowr ah oy dowladdu sameysay saacadihii ugu dambeeyey, iyo sidoo kale dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo dowladda Soomaaliya markaan dadaal xooggan ay ku bixinayso sidii ay garabka Jubbaland ama Axmed Madoobe ugu saari lahayd. Xog xasaasi ah iyo kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa gabadha la yidhaahdo Sacdiyo Macali Cali Bajaaj ugu dambeyn maxkamadda racfaanka ayaa maantay sii daysay, waxaana ay burisay xakunkii 3da sano ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xakuntay. Xog ayaa iyana kaaga hayaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa mucaaradka oo markaan wada dadaalo xoogan oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kursiga ay kaga dhigayaan, xilli wakiilada caalamiga ah ay dadaalkii ugu dambeeyey ay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa muranka xoogan ee doorashooyinka ka taagan. Dhammaan qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasi ah ayaa muuqaalkan kula wadaagaya daawade. Halkaani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, kusoo biir janaalka, subscribe dheh, muuqaalkana la wadaag saaxiibada si aad noo dhiirigelisid. Aada iyo aad ayaad u mahadsantahay. Inuu ku bilowno madaxweynaha waqtigu uu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud, dooda sharciga ahna ay ka taagan tahay muddaxileedkiisa, ayaa si weyn waxa uu kaga xumaaday isbeddelkii siyaasadeed iyo maamul ay ka dhacay gobolka Gedo, oo xiliyadan oo kale marka lasoo gaaro noqdo goob muhiim ah oo si weyn ugu loolamaan dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka. Xasan Sheekh ayaa amar ku bixiyey in si weyn looga shaqeeyo sidii mar kale gobolka Gedo gacanta dowladda uu dib ugu soo laaban lahaa. Saacadihii ugu dambeeyey ayayna dowladdu dadaalo xooggan oo kala duwan ay bixisay, oo xitaa gaaray in lala hadlo ama lala xiriiro xubno hore xilalka looga qaaday oo saraakiil ah oo gobolka ku sugan. Sida dhinaca kale, 24kii bilood ee lasoo dhaafay, Villa Soomaaliya ayaa jid kasta waxay u martay siday ula wareegi lahayd degmada muhiimka ah ee Doolow Gado. In ka badan 5 jeer ayay dowladda Itoobiya kala hadashay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo sidoo kale guddoomiyaha degmadaas oo lagu magacaabo Maxamed Lafi, ahna xubinta ugu muhiimsan ee gobolka Gedo, haddii gacanta lagu dhigana suuro geli karaa in gobolka Gedo uu dowladda federaalka Soomaaliya uu gacanta u geliyo. Malaayiin dollar ayaa loo ballan qaaday, iyadoo aaminsaneed inuu ahaa maskaxdii ka dambeysayna Doolow la qabsan waayo, isla markaana ugu dambeyn keentay shalay Janan inuu sheegay inay xabsi ay ku jireen oo Doolow ilaa Madheera go-doon ay ka ahaayeen. Lafey waa nin guddoomiye ka ah muddo dheer degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana loo arkaa xubinta ugu muhiimsan ee gobolkan. Dhinaca uu jiro ayaana mar kasta guusha ay jirtaa. Haddii uu Jubbaland uu jiro, gobolkaas Jubbaland ayuu ugu dambeyn gacanta u gelayaa. Haddii uu dowladda raacana, dowladda ayuu gacanta u gelayaa. Waana dabcan halka ugu dambeysa ee isku xirta dowladaha diriska iyo sidoo kale gobolka Gedo. Beled Xaawo ayaa ugu dambeyn gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ka baxday. Dhammaan degmooyinka gobolka Gedo ay muhiimkaa sida Garbaharey, Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Baardheere, Buurdhuubo, dhammaantood waxa ay markaan ay noqonayaan inay Jubbaland ay dabcan ugu dambeyntii ay hoos tagaan. Dowladda federaalka Soomaaliyana waa looga adkaaday gobolkan oo wax kastoo dadaal ah oo ay bixisay way guuldareysteen.
Dowladda federaalka saacadihii ugu dambeeyey waxay ku jirtay dadaallo ay dabcan ay kaga soo kabanayso jabkii siyaasadeed ee dabcan ku gaaray Gado. Wicitaano ayaa lala sameeyey taliyayaal shaqada laga ceeriyey sanad ka hor, kuwaas oo dabcan ay ka xayuubisay darajada iyo sidoo kale mushaarkii ay qaadanayeen dhammaan laga jaray, ciidamadana laga saaray. Taliyaashan ayaa sidoo kale iska diiday in dib loo howlgeliyo, iyaga oo sheegay in aysan wax shaqo ah aysan dowladdu qaban doonin, maadaama iyaga oo shaqaynaya shaqadii laga eriyey, sidoo kaleetana darajadii laga xayuubiyey, dhaqaalihiina laga jartay, maantana aysan raalli ka hayn in lagu shaqaysto. Waxaa ka mid ah taliyaha guutada Gado Cismaan Niiniile oo dabcan looga yeeray Muqdisho. Taleefano shalay ku dhacay xafiiska abaanduulaha qaybta Cismaan Xaaji ayaa lagu canaatay dhacdadii shalay ka dhacday xerada UK. Sidoo kale xubno kale oo iyagana aan shaqo qabanayn laakiin saraakiilo ah ayaa si weyn loogu canaatay arrintaas, oo dabcan dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ay kaga xumaatay. Ugu dambeyntii, gabadha la yidhaahdo Sacdiyo Macalin Cali oo loo yaqaano Sacdiyo Bajaaj oo muddo dheer dowladda Soomaaliya u xirneyd ayaa xabsiga laga sii daayay maantay, kadib markii maxkamadda racfaanka ay dabcan laashay amaba ay burburisay xakunkii 3da sano ahaa ee maxkamadda gobolka Banaadir ay hore uga xakuntay gabadhan. Gabadhan oo ah hooyo Soomaaliyeed ahna dabcan gabar si weyn u diiday in la caburiyo xaquuqdeedana la duusiiyo ayaa muddo dheer dowladda Soomaaliya siyaabooyin kala duwan ugu xirneyd magaalada Muqdisho, laakiin maantay ayay xorriyaddeeda dib u heshay oo maxkamadda racfaanka ayaa sii daysay.
Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas-uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas-uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo imaan iska soo kacaan waxaan raba sheega masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas, wax kasta oo nolosha ku taxluuqana waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhdiga soo gelisay. Maanta meeshaan inuu soo gaaro waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo wakhtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha, maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jabaan waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tac badan ma qabaan, adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka. Dadka aan u jeesanno xoog iyo xoolo iyo caqli wixii aan leenahay. Maanta waa laga yaabaa inuu amniga uu muhiimadda koowaad uu noo leeyahay oo aan bajetkeenna, miisaaniyaddeenna inta ugu badan aan ku bixinno.
Waxaan ugu bixinaynaa waxay tahay amnigu wuxuu abuurayaa saaxadii ay waxa dhan ay ku beer haddii la tacbayo geeda howd dhexdood inta timaado maad abuur ku ririddaa. Soo geedaha inaad geed qaaddo, jirrida bixiso, sinto, biyo xer iyo biyo xireen u yeesho, kadib aad abuurtaa, soo maaha? Amniga waa geed qaadkaas beerta la geed qaadaya, la islaaxinaya waay. Kadib aan abuuraynaa tacliin, dhaqaale, maxaan ku idhahdayey, sharaf iyo karaamo, wax walba kadib aan beertaas ku abuurayna. Mar kale waan hambalyaynayaa, howl aad iyo aad u fiican waaye, ha la sii wadaan leeyahay. Agaasimaha macadka, wasiirka tacliinta, bahda waxbarashada iyo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedna waa ku mahadsan yihiin maanta inay halkaan nagu soo celiyeen muddo dheer ka bacdi 36daas sano aan sheegaya kadib. Maalintii burburku dhacay halkaanaan joogay, meeshaanaan macallinka ah, halkaanaan fadhiyey. Marka laakiin mar damba waa imiday dhowr maroo oo dib jaamacadda mugey meesha soo degtay iyo kulli, laakiin dee imaatinka maanta macno kaloo gaaro ayuu sii leeyahay. Hoolkaana maanta iigu horeysa, asagana waa barakaynaynaa in uu noqdo. Ma aha graduation bes maahna, wax badanoo kale iyo kulamo badanoo kale oo ummadda maslaxad u ah in ay halkaan ay mustaqbalka ay ka dhacaan haddii Alla yiraa. Mar kale mar kale hambalyo, waa idiin mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.